Qofka biniaadamka baahida keliya maanta oo u baahan yahay waxaa waaye oo Ilaahay ubadka oo bixiyo waaye. Marka qofka maanta, alxamdulilah, ubadka ama kasoo daaho, waxaa dhihi karaa hadduu Global imaado farxaduu kala kulmaa. Wallaahi waxaa waaye markii lagu sheegayo xaalad aa muddo badan sugaysay, waxaa waaye dareen farxadeed waaye.
Aad iyo aad.
Dhakhtaradeyda Filsan aa ila wadaagtay.
Aad iida kula wadaagtay.
Aad iyo aad, saaid ugu farxay.
Waa hagaag saaxiibayaal, halkan waa Global Fertility Center. Maanta waa muuqaal kale. Muuqaalkan kuweyn hore waa uu ka duwan yahay sidaad kala socotaan barbaraheena internetka. Waxaan idiin soo gudbinaynay maalmahan barnaamijya podcast ah, kaas oo kula sheekeysanayno anaga iyo qaar ka mid ah saaxiibadii halkan lagu daweeyey. Marka hore waxaan la joogaa mid ka mid ah dadkii soo booqday cisbitaalkan oo daaweyntiisa alla ka soko aan qayb ka qaadanay. Soo dhawow marka hore, magacaaga iyo deegaankaad inaga soo booqatay sukin raaci.
Waa dhawahe, magacayga waa Ruweydo, waxaan kasoo booqday Dayniile.
Ruweyda, xagee naga soo booqatay?
Dayniile, degmada Dayniile.
Degmada Dayniile. Ruweyda, soo dhawow. Maanta waxaad joogtaa isbitaalka Global. Marka hore waxaad u imaan jirtay xaaladaada caafimaad, hadda laakiin maanta way ka duwan tahay sida hore oo aan iswareysanaynaa labadeenuba. Waxaan rabaa marka hore, muddo intee le'eg ayaad la tacaalaysay dhalmo la'aanta?
Adiga 5 month camal, muddo 5 bilood camal aa la tacaalay.
Inta aad la tacaalaysay xaaladda dhalmo la'aanta, sidee kuu saameysay adiga ahaan, shacuur ahaan, dareen ahaan intaba?
Inkastoo wax saas oo weyn aynan igu saameynin, haddana alxamdulilah, dambeyn hadda waan ku guuleystay.
Dhakhaatiirtu sidee bay ku fahamsiiyeen xaaladaada? Isbitaalka imaaday, baaritaana lagugu sameeyey, kadib jawaabtaa soo baxday, sidee lagugu sheegay? Bal inooga sheekee.
Wallaahi waxaa waaye markii lagu sheegayo xaalad aa muddo badan sugaysay, waxaa waaye dareen farxadeed waaye.
Aad iyo aad.
Dhakhtaradeyda Filsan aa ila wadaagtay.
Aad iida kula wadaagtay.
Aad iyo aad, saaid ugu farxay.
Anagana waa kugula farxanay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaa rabaa cisbitaalka Global Fertility Center inta aadan imaanin xaggee kasoo aragtay? Yaa kugu soo xiray? Sideese ku timid?
Walaahi baraha bulshada kasoo arkay, anoo raaraadinaya dhakhtar igu habboon markaas.
Xaaladaada aad la kaashatid.
Aad iyo aad. Aan la kaashan karo. Marka asigaa soo dooqday, Global ayaa soo dooqday inaa imaado.
Daaweyntii lagu dooray maxay kaga duwaneed daaweyntii kale ee cisbitaalada aad tagtay ay ku siiyeen?
Waxaa dhihi karaa isbitaalka keliya ku faa'iiday waa Global. Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Waxyaabihii kugu adkaa aad la kulantay inta aad daaweynta ku jirtay maxay ahaayeen?
Walaahi wax saas u badan mala kulmin.
Culeysaad badan maadan la kulmin?
Culeysaad badan ma dareemin, alxamdulilah.
Daryeelka iyo daweynta ay ku siiyeen dhakhaatiirta sidee u aragtaa?
Aadaa ugu faraxsanay, waan ugu mahadcelinaa.
Waa ugu mahad celinaysaa.
Aad iyo aad.
Anagana booqashada waa kaaga mahad celinayna.
Thank you.
Markii laguu sheegay inaad uur leedahay, isla markiiba maxaa samaysay? Ma qoyskaaga hore kala wadaagtay? Ma acbaaraa u sugtay? Ma kaliga aad baad farxday? Waxay rabashay.
Sida qorsheyga ahaydba waxaa waaye marka guriga tagay qofna mala wadaagin. Waxaa waaye Waa hayste.
Kaligaa iska haysatay?
Kadib si aa waxaa rabay xaajigay surprise uga dhigo markuu imaado, asigoo maqan inaa u sheegi ma rabin.
Markuu imaad kadib aa u sheegtay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Waxaan kaa rabaa, muuqaalkeena waa sida hore kugu sheegay, waa iska kooban oo ahay. Hal kelimad oo kaliya ku qeex Global Fertility haddii aan ku dhaho, maxaad ku qeexi lahayd?
Walaahi waa isbitaal horta waxaa waaye qofka biniaadamka baahida keliya maanta oo u baahan yahay waxaa waaye oo Ilaahay ubadka oo bixiyo waaye. Marka qofka maanta, alxamdulilah, ubadka ama kasoo daaho, waxaa dhihi karaa hadduu Global imaado farxaduu kala kulmaa. Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa jira haween kale oo Soomaaliyeed oo sidaadii xaaladaadii hore soo maray, yacni aa soo martay, hadda ku sugan oo raba meel ay isaga isku daweeyaan, xaaladooda ay kula tacaalaan. Iyagana maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay Global imaada si aan farxadda anaga dhan u wada dareemno.
Dareemno.
Haa, aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa hal fariin u dir dhakhaatiirta, maamulka iyo cisbitaalka Global intaba.
Wallaahi dhammaan waxaa leeyahay, waxaa ku dhiirigelinaa howsha aawadiin si wanaagsan meesheeda kasii wada. Dad badanoo waxaa waaye oo aa farxad geliseen. Waxaa u malaya inay guryahooda xataa inkaga soo duceynayaan. Howshiina meesha kasii wada aa leeyaha.
Waxaa kaa rabaa, adigu ma ka qayb qaadanaya inaad dad kale ama se hore ma uga qayb qaadatay inaad dad kale cisbitaalka kusoo xirtid, in saaxiibadaada aad u sheegtid?
Haa, gabar ani habar ahaa kusoo xiray.
Oo hadda inta lagu daweeyey?
Hadday cusub tahay.
Hadday cusubtaa, soo maha?
Haa.
Haddana waa rajeynaya kuwo kale inaad nagu soo xirto.
Insha Allah.
Aad aa umahadsan tahay.
Aad iyo aad, sidoo kaleete.
Muuqaalkeena halkaas ku egyahay. Waa mahadsantiin idinkana.